Subax wanaagsan, arooryo suuban, sabaax alkhayr.
Waxyaalaha aan ka xasuusta waxaa waaye wadaay makaa weynihiyo weji warkeygaan ku wataa. Dadaa dhihi jiray, dad waxay dhihi jireen
Soo gabagabayno. Reer Xamar badana waxaa lagu sheegaa dad nabad inay ka samaysan yihiin. Marka ayaga weligood colaad ma dhexdhacin, ma ka dhexdhicin jirin miyaan? Haddii isdagaalaan sidee lagu xalin jiray? Odayaasha ay ku xalin jireen inay dad ilan ilka carab oo isku dhow marka qaarkood isku dhacaan, haddii lacal isku dhac imaadaan oo kale, sidee wax lagu xalin jiray?
Nuucyada ma aha bariid iyo baastale masuubsan Xamar. Markii hore waxaa tahay cuntada xataa sooraa la sameeyahay, diirta la karsada, cambuulada la karsada laba nuuc ay ahayd. Waxay ahayd waxa la yidhaahdo salbuko iyo diiray ahayd. Salbukaa la cuni jiray.
Maasha Allah. Ustaad Maxamed, waxaan rabaa in wax kaa weydiiyo. Gadaalaan dib kugu celinaa, masaajidadan dib kugu celinaa ee ku yaal degmada Xamarweyne. Waxaad ka dhawaajisay ugu yaraan 22 masaajidood inay ku yaaleen degmada Xamarweyne. Marka masaajidadaasi maadaama dowlad oo wax dhistay aysan jirin, yaa masaajidahaas yaa dhisay, yani yaa dhisay oo dhidibadu u aasay?
Wallaahi dadka ma ujeedaa, dadka oo reer Xamarka ah ayaa masjidadoodii gacanta ku haayeen waqtigaas odayaalka. Waxaan xasuustaa masjidkan caliga ceelka ku yaalo, haddii ay mukulaal ku dhimato, wax ma ilin, ma aalin, wax oo technology ma aalin. Qofaa la xirxiri jiri, odayaa la xirxiri jiray. Waxaa xasuustaa xerigaa lagu xirxiri jiray, la geliyahay, aa kasoo bixihay. Hataa dabool ma la saari jiray, afkiis waa furnaay. Marka waxaa jiray macnaa masaajidada dadkeeda gacanta ku hay, intaas ka dhisa, intaas ka dhisa, mindhaara la dhisaa. Mindhaaryaalkan dhisan dhan reer Xamaraa dhiseen. Tan jaamacda, tan magaciisii, tan hadda aan ku sheegay cadiga, dadkeeda aa dhisteen. Meel walbana dadkeedaa dhisahayeen. Kabacdi waxaana lagu waafaqay in Xamarweyne masjid kale aan lagu dukanin jumca in lagu dukanin aan ka ahayn jaamacda Xamarweyne. Taasna itifaaqa lagu ahay. Maxaa la diidayay? Tafaraaruq.
22 masaajidood yani oo Xamarweyne ku dhex yaalaan, maalinta jimca salaad ma lagu dukanayn miya? Masaajidka waxaa la tegi jiray oo jaamac weynaa la tegaya.
Walbe oo degan Xamarweyne iyo gaarkiisii masaajidka jaamacda simahay.
Amaanaya, sax.
Kabacdiyaa marwaas la suubiyey.
Maasha Allah.
Laakiin ka hor waxaas ahay, maxaa taas la fiirihay? Yaan tafaraaruq dhan.
Tafraaruq imaanin.
Itifaaq aljamaaca, inaad dadka hal ahaadaan, walaala ahaadaan, isweheshtaan.
Hadda laakiin waxaa soo baxay, ustaadi, hadda waxaa iga dhawaajisay malaaq iyo kaaba qabiil. Hadda laakiin nabadoonaa soo baxay. Warkaas markaas nabadoon ma jiri jirin. Hadda waxaa maqlaayay odayaala maqlaayay oo nabadoonan waa la sameeyey, yani banaadiriga nabadoonaa loo sameeyey. Marka ma isleedahay nabadoonada hadda la sameeyey extra uu ku yahayo oo dhaqamadii xoogaa wax laga bedelay?
Horta nabadoon kelmadaas la yiraahdo annaga waxaan ku maqalnay ka hor aan waa yaraay, laakiin aniga waxaan ku maqalnay waqtigii Siyaad Barre ay kelmadan timid. Ka hor ma jiri jirin. Siyaad Barre waqtigiisay timid. Ka hor Aadan Cabdulle iyaka iyo aniga waaba iskara iyo Cabdirashiid iyo waxaas ma jirin. Xataa kacaanka horaantiisa nabadoon ma jirin. Markay waxaas la dagaalamayey Maxamed Siyaad, qabiilkaas la dagaalamayey. Qabiilkii waxaa loo bixiyey hadda beel, waxaa loo bixiyey magaciisii kan hadda aad sheegaysid maxaas ahay?
Nabadoon.
Nabadoon, meeshii kaabqabiil la dhahay nabadoonaa loo bixiyey, kaasaa lagu bedelay maahine. Markii hore ma jirin nabadoon wax la yidhaahdo. Xamar wax nabadoon la yidhahdo ma laga kasini. Kaab qabiil waa laga kasaayey, malaakh waa laga kasaayey, laakiin nabadoon maya. Maxamed Siyaad Baraa keenay. Taasna waxaas ula jeeday qabiilka in isku baabi'iyo. Hadda anaga fiiri, qabiilka marna waa caynaa, marna waa isticmaalnaa. Markii wax fiican u isticmaaleyno beelaan isticmaalnaa, beel, beel hebel, qabiil hebel mala beel waa xun yahay nin dhahay male. Hadda fiiri Soomaaliga kelmadda xataa beel, beel waa xun tahay mala dhahayo, laakiin qabiil waa xun yahay waa la dhahaa. Haddana waa la isticmaala. Nas'al Allah alcafwa walcaafiya.
Waa amiin. Tusaale gabagabadii aan maraynaa insha Allah, waa kuwa raalli waqtigan kugu dheereeyey. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, waxaan ka sheekeynay dhaqamadii aan ka sheekeynay, shirtii aan ka sheekeynay, ilaa iyo guurkii aan ka sheekeynay. Marka waxaan rabaa inaanan xoogaa kusoo gabagabeyno. Reer Xamar badana waxaa lagu sheegaa dad nabad inay ka samaysan yihiin. Marka ayaga weligood colaad ma dhexdhacin, ma ka dhexdhicin jirin miyaan? Haddii isdagaalaan sidee lagu xalin jiray? Odayaasha ay ku xalin jireen inay dad ilan ilka carab oo isku dhow marka qaarkood isku dhacaan, haddii lacal isku dhac imaadaan oo kale, sidee wax lagu xalin jiray?
Haa, inta aan soo gaaray aniga, hal mar ayaa dhacday in laisku dhaco, laba qabiil isku dhacaan. Labada qabiil isku dhaceene anigana waa yaraay markaas. Waxay ahayd qabiilkan la yidhaahdo Shaanshiyo iyo Khalmashuwe.
Waxaa il laga bajiyey nin la dhahay, Ilaahu naxariis, mar dhowaas dhintay aan maqlay, Sweden ku dhintay, Laaya.
Laa.
Qalmashuwa ka bajiyey, ha ilka bajiyeen. Marka waxaa heshiisiiyey Dhowrweyna heshiisiiyey.
Allah.
Inkastoo markaas waa la isxifaalayaa, ma ogtahay, waa iyaka naftoodii waxaa iska jiray. Waa marki dagaalkii oo aan maqlay waaye. Inta kale reer Xamar waxay ku nool yihiin dowlay ku nool yihiin dowlo. Haddii ani adiga isqabano lama le waaye inaan ku dacweeyo oo dowla aan kugu dacweeyo ama inaan ka aamus Ilaahay kugu deeyo, bes wax u dhexeeya male inta kala maraynaa. Laakiin inaan qori kuu soo qaato ama mindi kuu soo qaato asugin. Hadda haddii wax isbedel, laakiin dhaqanka reer Xamar ma dhici jirin. Waxa waaye dacaaro duubanba waadiyeyse dowla maa la dacweysan karaa dadkii dhahay waay. Dowla maba laga mari kara agteeda. Asaga waxaas aaminsan yahay aniga haddii xaqiiqa qaadatid Ilaahan kugu deyi, ama haddii dowla jirto dowlaan kugu dacweeye bes. Laakiin gacan in isku qaado ama dil asgeysto weligay ma maqlin. Halahaan aniga da aan jiro weynaan ahay ma maqlin nin reer Xamar nin reer Xamar dilaya ma maqlin. Hal qof Ilaahay dinkiisa dhaafe oo wax dilay oo maqalni oo naagtiisii dab ku shubay oo ku waxeeyey, macnaa dab ma ahene naagtiisii dilay waa maqalnay oo laga sheekayo ilaa hadda taariikh ahaan. Ilaahay ka cafiya isagana. Laakiin wax kale ma jiro reer Xamar oo reer Xamar dilay ama wax laisku qabtay. Wax waa laisku qabtaa, ilkay caraba isku dhow sax waa sii sheegta, waa laisku qabtaa. Laakiin waxaa lagu heshiiyaa laba shay: ama inaas Ilaahay ku deeyo qofka maxay yahay os dhaafo xaqiisa iska sabro, ama inas dowla ku dacweeyo haddii duquu wax ka tari waayo, duquu haddii wax ka tari waayo.
Wax ka tiraa. Aad maasha Allah sheekh, aada u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahay haddii aad wax ka haysid shirtii la shiri jiray, haddii wax ka haysid kole, maadaama fanaan ahayn abwaanna ahayn, maxaa aad ka xasuusataa mararka qaarkood markii la shiraayay? Sida dee qolada hadda ii sheegtay oo kale, laba iyo hal iyo waxaad ka xasuustid haddii ay jiraan, maadaama odayaashii hore aad tihiin.
Haa, wallaahi wax badanaa jiri. Dadkii hore wax lay ay sheegi jireen, laakiin waxyaalaha aan ka xasuusta waxaa waaye wadaay makaa weynihiyo weji warkeygaan ku wataa. Dadaa dhihi jiray, dad waxay dhihi jireen shirta. Maxaa kaloo xasuustaa? Wallaahi waa hilmaamay hadda, ma xasuusi kari, laakiin waa kelmadaas hadda waa xasuustaa. Marka waa badan yihiin, ma la xasuusan karo mana qorna, moogtahay. Mushkilada waxa waaye hadda Xamar oo reer Xamar deganaayeen oo Xamar iyaga maamuli jireen ayaa dad kale waxay sheegtaan inay Xamarba maamuli jireen. Walciyaadu billah, waa yaab, waa iska yaab. Reer Xamar iyagaa dhaqan lahaayeen, iyagaa deganaayeen, iyagaa dowlad ahaayeen, ma ahayn dad la maamul ma ahayn, iyaga ismaamuli jireen. Dowladnimo markay timidne dowladday u hogaansameen.
Laakiin Sheekh Maxamed, maxaa Sheekh Maxamed, maxaa diiday anaga reer Banaadiriga in anaga arkiivi aan samaysano oo taariikhdeena aan qorno ama wax noocuunkeed aan sameyn? Maxaa u diiday is leedahay, maadaama dad xadaar nagula tilmaamo anaga?
Wallaahi taas waxaa diiday aan umaleeha wada jir la'aanta. Nin walbe waxa waaye buuras fula. Haddii la midoobo oo laisku yimaado, lais ogolaado, ninkan walaalkaadi inas yahay oo qadiyadaadii isu socdo oo xadaaradaada isu socdo oo hawiyadaada isu socdo, jiritaankaada isu socdo, haddii aad aaminsantiid waa laisku imaan karaa, waxna waa la qori karaa, waana laisku raaci karaa. Laakiin waxa waaye dadkii Ilaahay qalbigooda isku keeno, nin walba gees isku jeedaa. Haddii la midoobo waa la qori karaa, waxna waa qoran yahay. Hadda meel laga bilaabo waa la heli karaa, taariikhda waa qoran tahay oo badan, laakiin waxay u baahan tahay rag uu istaago oo arkiviyaalkii markii gumaysiga yimid 1896dii yimid Talyaaniga, oo weliba Talyaani ma aheene shirka Talyaani ah anakana la wareegtay oo kala wareegtay Xamar ninkii la dhahay Barkhad. Barkhad waxaa kala wareegtay shirka Talyaani ah, Anonima, Società Anonima del Banaadir ayaa kala wareegtay oo 40,000 rubiya. Markaas anaka khadadkan oo guryaha aan ku iibsanay rubiya ku yaal, rubiya oo Hindi laga isticmaalo ku yaal. Shaaruk Shami waa la isticmaali jiray, lacag la yiraahdo Shaaruk Shami. Marka taas waay waxaa diiday in laisku keeno. Nin walba buugas qoray, buugyaal hadda waa jiraan, laakiin subjective waaye. Subjective waxaa la yidhaahdaa qofka fikradiisii waxaas sheegay waaye oo evidence as haynin, objective ma haynin.
Waxaa la rabaa Soomaali sheekadooda intooda badan ani buugaag waa aqriyaa. Subjective waay, waxaad aqri kartid maa nin walba qabiilkiisii iyo wixiisii soo hadlaa, laakiin objective wax oo identitygoodii oo sax ee ka hadlaayo waa waayi. Marka taariikhda lahaa
Ilaa hadda lama hayo, ilaa hadda lama hayo miya, yani taariikh horna hadda Banaadir, hadda reer Banaadir ay leeyihiin oo sax ah?
Banaadir hadda rajo waxaa laga leeyahay haddii wixii buugaag ee qoraal lahaayo laisku keeno. Aniga waxaan hayaa qoraal kii lagu magacaabay Sheekh Muxudiin Macalin Mukaram lagu magacaabay inas noqdo qaadi qudaa Banaadir inuu noqdo oo Talyaani magacaabay. Qoraalkaas waa hayaa, laakiin qoraalo badanaa jiraa oo mushkilada waxaa waaye dadkan waa ku dhimahayaan meelaa la gelaya. Anaga hataa qoraalo badanaa naga dhumay oo hay jirnay markii yaryareen aan aragnay, oo hadda meel la dhigay dadkii haddii weydiin mahayna lagu dhahayo mahayna waa yaalaa, qoraal badanaa yaalaa oo Carabi ku qoran oo Talyaani ku qoran iyo Talyaani wixiis qoray ka hor. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay dadkii intellectualska ahaayeen inay isku yimaadiin oo wax la qoro oo wax lagu heshiiyo la qoro, oona ay ahaanin subjective, ay ahaanin dad inta lagu riixayo, dad inta ana kaasaan ee saan ee kaas aniga haddii adiga saas tiraahdid anigana saasaan ahayn dhaha.
Waa dhammaaday.
Marka meel ma la gaarayo, laakiin waxaa la rabaa inaa ka gadisnaano Soomaalida kale. Reer Xamar haddii la yidhahdo reer Banaadir xadaar ay leeyihiin, inay ka gadisnaadaan oo waxooda as ahaado objective as ahaado. Objective waxaa ula jeedaa inay evidence wax walba ay lahaado, reference inay lahaato, meeshaasaa laga soo wari, hebelaa laga soo wari, kanaa laga soo wari, inay meel tixraac silsila inay lahaato. Ma aha inaa liska sheegto wax leela sheego kaaskii Soomaalida way u ahaayaan maqaadahay aniga taas nin oo afkiisi iifaaliye iyo adoogiisi iifaaliye aniga maka qaadahay. Aniga waxaan rabaa wax aan ku qanci karo oo ilmaheygan uu sheegi karo oo generationka kale waa dad wax bartay ima hayaan oo ay arki karaan oo dhahaan oo waxaan sax waay, evidence aana laga haya. Hadda arkiif marka waxaa loo baahan yahay arkiifayaalka dadka haayo oo godadka geliyeen inay soo bixiyaan oo intellectualska reer Banaadir ay hor soo dhigaan, la baaro. Taasaa loo baahan yahay. Hadda aniga waxaan kuu sheegaa masjidka cadiga anaa arko lahay geedka ku qoran 200, sanadkii 200 iyo wax la jira saaxiib ma xasuusti kan kale oo ku qoran inaa ma aragtay la dhisay masjidkaas 200 oo hijriya waaya.
Hijriyadii.
Sanadkii 200 hijriyadii ahaa oo la qoray anaa arkay. Marka waxa waaye laakiin waaba la dejiiba, waaba inaa la jijibiya rabo. Hadda meelaa la dhigi, dadaa meel dhigti maahina inaa la jijibiya liskaba waxaa geed les u ahaa iika.
Taariikhdaa la zuulinooya, taariikhdaa la zuulinooya.
Marka waxa waaye dadkeen aqoonta hortan waxa waaye markii ujeedada aqoonta ay yaraato, dad oo cilmi laheena soo baxayaan oo waxay rabaan iska sheegayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad. Marka sheekha, wallaahi waa aad ugu faraxsanahay inaad taariikh badan nooga sheekeysid. Waan rajeynaya insha Allahu tacala inta dhimana in mar kale aad insha Allahu tacaala aad noo soo fariisan doontid oo barnaamijyo badan aad noo faa'iideyn doontid. Dadkeena xaqiiqatan, Sheekh Maxamed, waxa waaye problemkana saaran waxa waaye ma xisaabtagno, taariikhdeena lumeyso, anaga isku mashquulsannahay. Marka qaarkood dareenkiyaa lumay oo waxaad moodaa in dareenkii iimaankii ti la sheegayo waaye adduunka waxaa lagu kasaa la dhahay mar haddii qofka iimaanka laga qaado ja waa dhamaad, sheekada waa dhammaanaysaa. Marka anaga waxaan usoo istaagnay channelkeena Bandar Media ahaan, sidaad magaca ku sheegtayba, in aan soo celino taariikhdii beelaha Banaadiriga ay lahaayeen, dib loo soo celiyo, maadaama anaga aanan qorin, laakiin aan raadino odayaasheena hadda adigoo kale farakutiraska ee jooga, si aan ugu reebno taariikh, ugu reebno bahashaan aan gelino. Hadda adduunka tadawur oo sameeyay media marka la geliyo oo kale, qof kastoo raadinaya taariikhda Banaadirigana isla markaasna maxaa la dhihi jira meesha ka heli oo ka heli karo oo ka faa'iidaysan karo. Waxaa dhici karta ardayaa jirto marka qaarkood oo loo soo diraayo buugga qalinjibinta loo soo diraayo oo buuggiisa ku qoran tahay taariikhda Banaadiriga, kadibna baxthi u sameynaya, maadaama buugaag aysan jirin. Laakiin aan raadino insha Allahu tacaala si aan ku heli lahayn odayaasheena sida hadda aad sheegtay aqoonta leh ee wax badan ka hayo taariikhda, in la helo arkiibi ahaan aantaa meediyaha ugu dhigno si markii loo baahdo meesha loogu soo qaado insha Allahu tacaala. Insha Allah. Kaasina wuxuu ahaa walaalkeena sheekheena Sheekh Maxamed Fakhrudiin Shariif oo igala soo hadlayay dalka UK oo igala sheekeynaya taariikhda Banaadiriga. Sheekh, waxaan le jazaaka Allahu khayran jazaa wa kathra Allah amthaalika. Aad iyo aad waa mahadsan waqtiga qaaliga aadna siisay insha Allahu tacaala.
Adinkaa mudan insha Allah. Adna howshan wadid ha ka caajizin, sii wad insha Allahu tacaala. Jiilka dambe wax uga tag. Anakan wixii aan Gudbi kan waa u gudbiyeyna, insha Allahu tacaala.
شكرا، جزاك الله، والله يبارك فيك، شكرا، جزاك الله.
يا أهلا وسهلا.
السلام عليكم ورحمة الله.